Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland ayaa shir muddo 2 maalmood ah soconaya ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, oo ay kaga wada hadleen xaaladaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana masaariixda sida gaarka uga dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ayaa warmurtiyeed maanta laga soo saaray shirkaasi waxaa lagu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay isla qaateen lix qodob oo kala ah: Kow, iskaashiga arrimaha amniga, iyadoo qodobkana lagu xusay in arrimo ay ka mid yihiin in Somaliland iyo Puntland iska kaashanayaan amniga badda, dembiyada ka dhaca badaha hoos yimaada Puntland iyo Somaliland, iyo wax kasta oo khuseeya xaaladaha amni ee labada dhinac. Laba, nabadgelyada bulshada, waxaana qodobkan lagu faahfaahiyey sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo Puntland ay si buuxda u taageertay gogasha nabadda ee uu madaxweynaha Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo. Saddex, xoojinta ganacsiga iyo isku socodka bulshada, waxaana qodobkan lagu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo ganacsiga iyo weliba isku socodka bulshada labada dhinac. Afar, siyaasadaynta maamulka hawada sare, waxaana ay Somaliland iyo Puntland cambaarayeen islamarkaana ay kasoo horjeesteen siyaasadaynta iyo ku-xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka ee isticmaala hawada. Geesta kale, waxaa warmurtiyeedkan lagu sheegay in Somaliland ay ku ammaantay Puntland horumarka iyo guulaha ay ku tallaabsatay deegaanada hoos yimaada lagaga hirgeliyey nidaam dowladnimo oo shaqeeya, halka sidoo kalena ay Puntland dhinaceeda soo dhaweysay horumarka ay Somaliland ka gaadhay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay ayaka tashigeeda. Heshiiskan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay wada yeeshaan dowladda Somaliland iyo Puntland, islamarkaana ay ku kala saxeexdaan heshiis rasmiya oo la shaaciyey, iyadoo uu xiriirka labada dhinac uu si weyn u soo hagaagay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu talada dalka ku guuleystay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.